Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeennimo wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana caawa waxaa ka mid ah: Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne xilli safar ugu maqnaa magaalada Muqdisho, iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan oo soo dhoweeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkii ugu horreeyey ku tagay magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib dib u doorashadiisii 15-kii May 2022. Ra-iisul wasaare Rooble oo maanta ka dhabeeyey ballanqaad oo horey u sameeyey kadib markii uu xiliga ka jiray dugsiga hoose dhexe sare ee agoonta booliska Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta gaaray magaalada Garoowe xilli la xaliyey khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Dibaddana warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn dhegaystayaal ee caawa waxaad ku maqli doontaan: Maxkamad xukun ku riday musharaxii hore ee madaxweynaha ee waddanka Masar.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale ismaqal wanaagsan akhyaartayna dhegaysanaysa ay dhammaantiinba. Intaad soo dhagaysateenna waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iyagoo kooban ayaa soo dhegaysateen, markaana waxaad ku soo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Habeenka caawa ahna anigoo Cabdimajiid Aweys ah ayaa idiin warramaya haddii uu sarreeyo saamaxo. Waa habeennimo Talaada ay sii baxayso, halka Arbaca ay soo gelayso, taariikhdu miilaadiyadan ay ku beegan tahay 31-ka bisha shanaad ee May ee sanadda 2022. Aynu ku bilownay, waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo muddooyinkii dambe safar shaq ugu maqnaa magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Soo dhoweyntiisana mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa ka qayb galay. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo safar shaqo isbuucyadii dambe ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne iyo boqolaal shacab ah. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo gudaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kula hadlay shacabkii soo dhaweeyey, isagoo uga mahadceliyey, sidoo kalena ka warbixiyey howlihii shaqo ee u maqnaa magaalada caasimadda Muqdisho.
Aniga waqti muddo ah ayaan ku maqnaa safar ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Waqtigii hore waxaa la dhihi jiray fasax caafimaad, fasax shaqo, maxay kale. Dabcan fasaxaygu fasax shaqo u ahaa. Waxaan ogsoontihiin markaan inta ka tegayey siyaasadda Soomaaliya may fadhin, walaahu badanaa jiray. Mar raba haddana inaan wax badan taataabto, laakiin waxaad garanaysaan maxay kale, maxay kale, maxay kale, maxay kale, ya wejiyo badan iyo ayay yahay. Waxaan ka cadaynayaa siyaasad fadhida oo hoggaan leh oo saakay siyaasadda Soomaaliya dhinac u jeesatay. Hal shay inaan carab dul istaago: hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Maya, haddaan Allah subxaana wa tacaala ma adhin, doorkeenu tacsi ma noqon doono. Doorkeenu tacsi ma noqon doono. Ma cid baa biyo ka imanayaan haddii xabadi ku dhacdo? Soo qof kasta biyo ka iman mayo. Taa micnaheeda waa xanuunsanaya, soomaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa anigaa dhaartee, doorkeedu tacsiinaysa noqon.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan soo dhaweyno gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Mudane gudoomiye, soo dhawow, ku soo dhawow gobolkaada safarka shaqada ugu maqneed, ku soo dhawow degmada Beledweyne, ku soo dhawow maamulka gobolka Hiiraan iyo shacabkiisa ku heelan.
Maanta intaa waxaa soo baxday soo dhaweynta maamulka gobolka iyo degmada, dhammaan shacabka u soo wato. Soo dhawow gudoomiyaha gobolka. Safarka waxaa ku weliya xildhibaan qaali uwe, xildhibaan Buwaad, xildhibaankii gudoomiyaha. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Gudoomiye, magaalada waa nabad, waa jiraan maalmahan dambe wax soo kordhay, laakiin si hoose oo miidiyaha ayaan ugu hadli doonaa dowlaha.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey faahfaahintii waryahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud, uuna maasan yahay. Markana Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxaa gaaray wafdi oo hogaaminayay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdi Samad Cilmi Cabdi.
Waxaa magaalada Baydhabo gaaray wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ugu ambabaxay safarkiisii ugu horreeyay tan iyo markii la doortay 15-kii bishan Meey. Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ah xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxaana garoonka Shaati Guduud ee Baydhabo kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya ee qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wehelinayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarigga ka jaray dib u dhis lagu sameeyey qayb ka mid ah madaxtooyada Koonfur Galbeed. Intaasi kadib madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu horreyn soo dhaweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in isagoo aanan weli la caleemo saarin soo gaarin Baydhabo ay tahay war farxad leh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ballaaran oo na soo booqday maanta si qurux badan oo qiimo badanna lagu soo dhaweeyey oo dowladnimo iyo dowlad jacayl ay ku jirto, sharaf weyn noo tahay. Runtii waxay noqonaysaa maanta maalin taariikh ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka bilaabay booqashadiisii ugu horreysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda ku-meel gaarka ah, isaga oona weli aan xilliga caleemasaarkii aan la gaarin. Kormeerkii ugu horreeyey oo ku maraayay dalka Soomaaliya iyo isteedyada dhan aan ka noqonay, sharafay noo tahay, aadaan ugu faraxsannahay. Mudane madaxweyne, soo dhowow waddankaadii, dadkaada ku soo dhowow, meel lagaa jecel yahay ku soo dhowow, dad dowladnimada iyo nabadda iyo wada noolaanshaha iyo soomaalinimada ay ku weyn tahay ku soo dhowow. Waxaan ballan kaa qaadaynaa inaan mabda'a ah in Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah aada waddo ay kaala shaqayso heshiiska Soomaaliya iyo heshiiska iyo nabadda ummadda Soomaaliyeedna aan hormuud u noqono hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaas waxaa dheer, sida lala socdo, muddo dheer waxaa jiray abaaro iyo barakac oo ay mid bini aadan gacantiis lagu kasbaday oo ay keentay colaadda Shabaabka uu ummadda dhibaateeyey, go'doonka joogtada ah oon kala go' lahayn iyo dhibaatada iyo culayska uu ku hayo Shabaabka aaday dadku u saamaysay, barakac badanaa jiro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ayadana dadkaas inuu Ilaahay baa abaarta bixiye, Ilaahay abaarta uu ka qaado, sida labadan beri noo soo bilaabatay roobabka ahna oo Ilaahay noo sii wado, ayagana aan ka shaqayna sidii dib ay deegaanadoodii ugu noqon lahaayeen oy tacabkoodii iyo ay u heli lahaayeen. Dadka ugu badan oo soo barakacay waxay ka soo barakaceen waa biyo la'aan, waa baahi iyo dhibaato uu Shabaab ku hayo.
Intaba marka waxay noqon doontaa, insha Allahu tacaala, inaan hadduu Ilaahay yidhaaha aan ka shaqeyno.
Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna dhankiisa ka hadlay, waxaana uu sheegay in laga wada shaqeeyo nabad, isagoona sheegay inuu kulamo goonigooni ah la qaadan doono madaxda sare ee maamulka Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo odayaasha dhaqanka.
Ka mahadcelinayna soo dhaweynta iyo ixtiraamka iyo qadarinta qalbiga furan ee lagu soo dhaweeyey, aad iyo aad ayay umahadsanyihiin. Intaa kadib, magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka, waxaan leenahay dadkeedana waa mahadsanyihiin. Magaaladan magaalo taariikhi ah, Soomaaliya taariikh badan ku leh, duruufihii kala duwanaa oo dalka soo maray midba taariikhdeeda kula waaye. Waxaan u soo booqanay oo u nimiday inaan dadka la wadaagno laba fariimood oo aad iyo aad muhiim u ah: salaam iyo marxabeyn, iyo duruufahooda ay ku nool yihiin inaan aragno oo aan ka ra'yi ka qaadno. Waa qodobka ugu weyn u ahay. Labada qodob waxay kala yihiin: mid waaye nabadaan ku baaqnay dalka. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la nabadoobo, la walaaloobo, la heshiiyo. Soomaalida heshiisa, dunidana heshiisla ah. Waxaan rabnaa Soomaalida inay heshiiso. Nabaduna deegaankan caam uu ku yahay, dib u heshiisiinta uu caam ku yahay, dhaqankiisa iyo habnololeedkiisay ka mid tahay dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha iyo dadka Soomaaliyeed soo dhaweyntooda. Meesha sababaha uga bilaabnay booqashada halka uga bilaabnay ayay ka mid tahay.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay safarkii uu maanta ku tagay magaalada Baydhabo, caasimada ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xiriga ka jaray dugsiga hoose dhexe ee agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dhowaan loo dhisay qoob casri ah. Agoonta booliska Soomaaliyeed ay ka dhinteen askartii naftooda u huray qaranka ayaa horay waxa ay wax ugu bari jireen dhismo ka samaysan jiikad oo waxyeello u geysanayay xilliyada kulaylaha. Ra-iisul wasaare Rooble oo booqasho ku tagay xarunta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed 24-kii bishii Janaayo ee sanadii 2021 ayaa ka damqaday goobta ay wax ku baranayaan carruurtaasi, wuxuuna amray in iskuulka loo bedelo mid u qalma ilmo ay ka dhinteen muwaadiniinta naftooda u huray qaranka Soomaaliya. Iskuulkan oo loo dhisay si heer sare ah ayaa leh adeegyada muhiimka ah ee waxbarashada. Ra-iisul wasaaraha oo kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay iskuulka ayaa faray wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya in ay joogtayso adeegyada oo u baahan yahay iskuulkan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta naftooda u huray difaaca dalka.
Marka hore waxaan rabaa Allah subxaana watacaala inaan waalidiintii darteen ugu naf waayeen inay nafaheena iyo nafteena ay difaacaan oo dhalay carruurtan maanta aan halkan ku hayno. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Allah subxaana watacaala awoodda iskale. Runtii la-aantood maanta annaga halkan ma joogin, sababta ay u dhinteen oo loo beegsada waa darteen. Haddaan annaga meelahaas ay ku dhimanayaan aan annaga joogin, maanta maysan dhinteen. Marka carruurta waxaan leeyahay, aabayaashiin iyo waalidiintii waa idiin joogaan, waa dadka halkan fadhiya, shacabka Soomaaliyeed iyo madaxa Soomaaliyeed. Waxaan sheegayaa qof kasta waajib ayaa ka saaran carruurta agoonta ah ee waalidiintooda ay u dhinteen daraaddeed in laga warhaayo oo isha lagu haayo, la koriyo, waa waajib diini ah oo muqadas ah oo na saaran. Marka waxaan leeyahay carruurta mustaqbalka waad ogaan doontaan insha Allah. Idinkana waddadaas oo kale inaad waalid noqotaan ayaan rajeynaya markaad weynaataan, markaan annagana booskaas ka baxno. Marka taas waa taas. Waxaan leeyahay, waxaan u mahadcelinayaa dadkii dhammaan ka qayb qaatay dhisidda iskuulkan waxbarashada ah, wasiirka waxbarashada oo ballan qaaday inuu wax kusii darana waa uga mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay carruurtaas waa carruurteenii, insha Allah carruurta waa ka warhaynaynaa insha Allah. Ilaahay qalbigeena kama saaro, markastana waa ka warhaynay, haddana waa ka warhaynaa. Intiina kalena iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha loo soo gurgudo carruurta agoonta ah ee meel kasta ay joogaan, ay ugu horeyso.
Xaruntan booliiska, agoonta booliiska loo soo gurmado, gacanta ha lagu hayo, waa carruurteena, waa ubadkeena. Insha Allah iskuulkan dugsiga hoose dhexe ee Jenaraal Maxamed Abshirna waxaan leeyahay in qaybo kale lagu sii daro secondary ayaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ahna caasimada maamul goboleedka Puntland waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kadib markii lasoo afjaray khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo ku-xigeenkiisa. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya wariyahyaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. Deni iyo wafdigaani la socday ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaasi oo ka koobnaa xildhibaano iyo wasiiro. Sidoo kale soo dhaweynta loo sameeyey Saciid Cabdulaahi Deni waxaa ka qayb ahaa dadka shacabka ah, kuwaasi oo isugu soo baxay garoonka si ay u soo dhaweeyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweyne, carrigaad ka tagtay nabad baad u soo noqotay, dhibaata ma jirto, dadku waa nabad qabaa, nabadgelyadu waa fiican tahay. Xoogaa waxaan dareemaynaa un abaaraa jira runtii, dabeel xagaagana saaka waad arkaysa, waa soo bilaabtay, laakiin Ilaahay baan ka rajeynaa dabayshu ma wadatee in markaas oo kale hogol baa jiri jirtay Soomaaliya ama Puntland oo dhan maashayso, habeen soo guuraysa. Tii baan Ilaahay ka filaynaa, aanu ka baryaynaa, waadna ku ducayn doontaa, waxaa laga yaabaa in adiga kula socoto. Madaxweyne, soo dhawow. Soo dhaweynta reer Puntland waad aragtaa maanta, indhahaaga ku maxallina.
Runtii muddo ayaan waxaan ku maqnaa magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Waxaan marka ugu horeysa Ilaahi subxaana wa tacaala uga mahadcelinaynaa in muddo 2 sano ah dadka Soomaaliyeed ku taagnayd oo doorashooyinkii heer federaal ahaa oo si nabad ah kusoo gabagaboobay, oo runtii aan uga mahadcelinaya dhammaan inta ka qayb qaadatay, ugu horeeyaan golayaasha baarlamaanka ee labada aqal iyo ciidamadii ammaanka sugayey iyo dhammaan guddiyadii kala duwanaa ee hawshaas waday. Runtii Puntland si mugle ayay uga qayb gashay, waxay ku faraxsan tahay natiijada ka soo baxday, waxayna Ilaahay u mahadnaqaysaa in si nabad ah uu xukunkii dalka ku kala wareegay iyadoona wax dhibaato ah dhicin. Waxaan rajeynaynaa insha Allah muddada soo socota in dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalkuba uu ka faa'iido horumarkii socday in hore u sii socdo.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markana qodobkii dibadda. Maxkamadda ku taalla waddanka Masar ayaa xaddii xabsi dheer ku xukuntay musharaxii hore ee madaxweyne ee waddanka Masar iyo dhowr qof oo kale oo caan ah oo ka tirsan ururka Ikhwaan Almuslimiin ee la mamnuucay, iyadoona lagu soo eedeeyey inay qorsheynayeen inay afgembiyaan dowladda Masar. Musharaxii hore ee Masar oo ku jira da-da toddobaatameyada, sida laga soo xigtay qoyskiisa, ayaa la ildaran xaalada caafimaad oo aada u daran, waxaana lagu xukumay 15 sano oo xiriga oo raacfaan uu ka qaadan karo, sida uu dhigayo go-aanka maxkamadda. Kooxaha xuquuqul insaanka ayaa sheegaya in kumanaan siyaasiyiin, dad u dhaqdhaqaaqa bulshada iyo saxafiyiin lagu xiray gudaha Masar kadib maxkamadeyn cadaalad darre ah ama aan sharci ahayn. Musharaxii hore ee madaxweynaha ee Masar ayaa ka baxay ururka Ikhwaanilmuslimiin sanadii 2011-kii kadib markii la isku khilaafay doorka diinta ee siyaasadda, wuxuuna aasaasay xisbiga Strongi Masar, isagoona bilaabay ololo madax bannaan 2012-kii. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa markii dambe ku eedeysay inuu la kulmay madaxda Ikhwaan Almuslimiin kadib markii halkaasi uu la sheegay inuu ka wado inuu qalaasa kiciyo, taasi oo isaga qudhiisa uu beeniyey. Waxaa la xiray bishii Febraayo sanadii 2018-kii markii uu bixiyey wareysi uu si weyn ugu dhaliilay madaxweyne Cabdifataax Al Siisi bil ka hor intaanan Al Siisi dib loo dooran. Warkii habeenimo aad ka dhegaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegaystayaal, caawa inta ayuu ku dhan yahay.
Soo saarista iyo tibinta waa anigoo Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Qaatan iyo kulankeena damba, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxaad dib kaga daabacan kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiiraanweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.